Gaadiidleyda baabuurta yaryar ee u kala shaqeeya magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso iyo deegaanada hoostaga degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa maanta sameeyey isku soo baxay kaga cabanayaan sare u kaca ku yimi maciishada iyo shidaalka. Gaadiidleyda oo isugu soo baxay goob fagaaraha ayaa bulshada deegaanada ay u adeegaan u sheegay inay isbixin waayeen baabuurtii kadib markii uu sare kacu ku yimi qiimaha shidaalka, waxayna macaamiishooda ogeysiiyeen inuu isbedelay qiimihii hore ee ay wax ku qaadi jireen. Ugu horreyn, afhayeenka gaadiidleyda ayaa sheegay in ay wax ka bedeleen qiimihii hore ee ay wax ku qaadi jireen maadaama uu sarakacu ku yimi maciishadii iyo shidaalkiiba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 10aad 2021, waxaa halkaa ku xusan, sidaa u wada jeedaanba, bayaan ay soo saareen gaadiidka u shaqeeya degmada Carmo iyo nawaaxigeeda. Sidaa wada ogtihiin, waxa kacay shidaalkii, waxa kacay maciishadii oo hadda uu shidaalku ugu daran yahay. Dareewaladu waxay wataan waa gaadiid, wuxuu u baahan yahay shidaal. Maadaama oo shidaalkii kacay, maanta oo aanu tashanay waxaanu soo saaray bayaan qaabkii hore aan u shaqayn jiray ka bedelan. Wuxuuna nidaamkaas hirgelayaa 10-ka bisha 10aad 2021 oo ka bilaabanaysa berri 11aad. Rikaabka awal waxaanu qaadi jiray qiimo dhan $5, waxaanu maanta ka dhignay qiimo dhan $6, iyadoo halka ay ku saa'iday $1. Raashinka waxaanu qaadi jiray $1, waxaanu ku saa'idinay 0.5 oo noqonaysa $1.5. Bagaashka waxaanu qaadi jiray 0.3, waxaanu ka dhignay 0.5, waxaanu halkaa ku saa'idinay 0.2. Tarniiga bacweyne ah waxaanu qaadi jiray 0.8, waxaanu ka dhignay $1. Tarniiga caadiga ah waxaanu qaadi jiray 0.4, waxaanu ka dhignay 0.5. Qoryaha waxaanu qaadi jiray 0.4, waxaanu ka dhignay 0.5. Shidaalka fuustada ah waxaanu qaadi jiray $5, waxaanu ka dhignay $8. Sidaa laajigeed waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha sharafta badan, macaamiisheeda sharafta badan, dadka walaalahaya aanu jecel lahay, deegaanada aanu u shaqayno, inay nala qaataaniin awaamiirta maanta dareewaladu isugu timi oo aanu bacadka u taaganahay.
Ugu dambaynna, qaar ka mida dareewalada ayaa ku baaqay in loo tixgeliyo cabashadooda, waxna laga qabto sare u kaca ku yimi maciishada iyo shidaalka.
TV-ga waa salaamayaa. Bacdal TV, annagu barnaamij halkan kulan oo baabuurleya baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaana waa bacaysada oo nagu kulaatay, shidaalkii oo kacay. Marka qiimo yar oo kooban baanu ku darnay, intaasaan soo jeedinaynaa. Waana ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kalabayr ilaa Laasada Waco, ma garat, Kalabayr intaas baanu qiime waan munaasib ah oo magaranaysaa dadkan aan ku kordhinayn oo kulul oo aan kululayn baanu ka dirnay. Qofkii waxaa lagu qaadi jiray $5, 6 baan ka dhignay. Waxaan rabnaa dadka shacabka oo bulshadayada inay nagu qancaan.
Dhibtaanu ka hadlaynaa waxa weeye shidaalkii oo nagu kacay, baabuurtii oo isbixin weyday. Waxaanu ka hadlaynaa marka inaannu jeclaysanay inaanu walaahaya u sheegno inaanu ku daray qiimo ah $6 inaan nafarka ku qaadno oo aanu maanta isugu nimi oo halkaa barxadda aanu isugu nimi. Marka waxaanu doonaynaa wax dhibaato ah aanu wadno ma jirto, arrinkaa isaga ah baanu ka hadlaynaa.
Isu imaatinkayagu wuxuu ka socdaa, xilligu waa xilli maciishadu wax kasta ay tahay ay kulushahay oo ay daran.
Waxaan ka hadlaynaa waa qiimaha hadda sicir bararka kordhay. Waxa weeye waxaan rabnaa in shacabku ay nala ogaadaan in macnaha ay sicir barar dhacay oo shidaalkii nagu kacay. Qiimihii waxaan ka dhignay $6, raashinkiina waxaan ka dhignay kiishkii $1.5.
Badeecadda maaragtay xagga nidaamka shidaalka iyo badeecaddu kacday, insha Allah inaan maaragtay aan hawshada ku xalino insha Allah. Nidaamkaasaan insha Allah isugu nimi shacabka iyo maaragtay dadka maaragtay dadweynaha aan u shaqeynno insha Allah inayna ogaadaan insha Allah. Intaasaan isugu nimi insha Allah, wax kale oo maaragtay dhibaato ma jiraan.
Isugu yimi iyo TV-ga halkan waxaanu isugu nimi intii laga soo hadlay oo ah maciishadda iyo shidaalka oo nagu kacay ayaan ka cabanaynay. Qiimaha halkan lagu soo xusay ayaannu ku darray. Annagoo isku duuban waxaan doonaynaa shacabka sharafta leh inaannu qiimaha aanu codsannay ay noo tixgeliyaaniin.
Sheeganba maantay waxaan isugu nimi inaannu maanta shaqa joojin qabannay gar kasta, taasoo ay keentay shidaalkii oo awgeed oo nagu kacay, iyadoo maciishadu awalbana kacday oo aanu u dhirinayna dadkayaga. Haatan maanta waa u dulqaadan weynay, qiimadaa la sheegay baanu ka dhignay.
Bagaashka hadday tahay, hadday qalab kale tahay, hadday tahay shidaal, hadday tahay dadka.
Baahida halka isugu nimaana waxay tahay dee wixii oo qaaliyoobay, maciishadii oo qaaliyoobtay, shidaalkii oo qaaliyoobay. Dee wax badanna kuma aanan darin qiimihii wax lagu daray. Dee raggii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Muhiimaddu waxay tahay wax halkaa lagu isugu yimaada maanta loo baaqday in ma taranaysaa wixii hore lagu shaqayn jiray wax lagu daro.
Maxamed Faarax Awaare, Somali Channel, Carmo.